Billahi tala aan loo cafinay 100-ka sano soo socda. Anigni maan ahay weligay cafi maha. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii Mursade iyo ugaaska Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga wuxuu yidhi nolol ii geera, nolol weliba in nal ku baaba'ashuu reeb meesha 100% markaas kaa baxshay. Taleefonkan waa dansaday. Annaga hal qorayna nala kama qaadin, hal qofna nala kama qaban. Meeshana wada hadal iyo waawaan iyo oo muddo socotay aan xaaladdu ay kusoo gabagabowday. Wax kalifi kara inay xabadu dhacdo maba jirinba meesha. Annaga waa tagnay dabcan, waxaanu u tagnay waa tii 10-ka bisha, 4-ta bisha loo ballansanaa.
Mudaaharaad.
Mudaaharadii loo ballansanaa. Dabcan dadku waa la socotaay oo inta badan waxay degan yihiin xayndaabkan. Meeshaana meel lagu mudaaharaado dad badan oo uu shacabku degan yahay ma ahan. Meeshaas waxaa loo tegay marka constituencyga Xasan Cali Khayre iyo heedo Jacfar, xildhibaan Jacfara joogay, dad fara badana joogay, dadka in lagu abaabulo. Maalinta afaraadna lagu qabtay eeda mudaaharaad. All of a sudden, iyadoo hadda odayaashii Murursade iyo ugaaska hogaaminaya ay nagu soo baxeen oo aan kala war qaadayna, xabadda nagu bilaabatay. Briefly ay socotay. Waxaan isku qaadanay arrinkaas inuu shil yahay, waa la joojiyey. Goor dambe waxaa nagu soo biiray guddi dhex ordaayey ama dhex rooraayey qaybaha kala duwan ee bulshada. Actually, say noo sheegeen, mandate ka haystay ama ka haystay, maxaan ku dhahaa, ogolaasho inay arrinkan kusoo baxaan madaxweynaha. Saddex qodob aan ku heshiin.
Senatarada mise odaya bulshada?
Oo isku jireen. Waxay ahaayeen Senator Dhegdheer iyo iyo xildhibaan Dhegey iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo nin Maxamuud la yidhaahdo iyo sheegeen Saabey iyo nin kaloo oday ah xaynay ahaayeen. Marka waana ka aqbalnay annaga sideedaba. Subaxiina waxaa noo yimaaday Senator Dhegdheer iyo Ugaas Dhegey aa noo yimaaday, xildhibaan Ugaas Dhegey. Meesha in xaalka la dejiyo, qof walba ay deegaankay ka timid ay ku noqoto, wadahadal la galay soo jeediyeen, mana ku diidinba. Kadibna Sheekh Shariif ay u tageen, tiim Cabdiraxmaan Shakuuri, Ra-iisul Wasaare Khayre ay hogaaminayeen u tageen. Wadahadalku waaba socdaba iyo communicationka iyo wadatashigu waa socday. Qof walbana waxuu ka shaqaynaya in laga baaqsado isku dhac iyo khallaaso iyo dagaal toosa in la galo. Nasiib daro, nasiib wanaag, kow waa ku heshiinay qodobo, saddex qodoba. Kow, in oo ciidamada la kala sakiyo, xabad joojin la sameeyo, ilaan xabadaa dhacday fiidkii horeeto. Labo, subax horeeto from 10 ilaa 12 annagaa meesha ka baxno, guryaheena kusoo noqono. Maalinta xigtana wada hadallo rasmi ah oo aan shisheena la joogin aan isku imaano, nimanka odayaasha ay garwadeen ka yihiin oo ay mandate uga haysteen ama say sheegeen Ogolaasho iyo kalsoonida madaxweynaha ay ka haysteen.
Ogolaasho.
8 o'clock in the evening xabadaa soo bilaabatay, non stop ilaa 9 in the morning, almost 13 saacadood xiriira.
Xabad baa idinku socotay.
Xabadaan ugu socoto oo dee oo bahalnimo ah. Actually, ciyaalka ciidamada qalabka sidaa very responsible ahayn, mas-uuliyiin ahayn. Waxaan aaminsanahay inay nimankaasu si mas-uuliyadda ay xabadaha kor u ridaayeen, madaxweynahana xabadda maqshiinayeen, khasaarahana yareynayeen. Simply, dowladdana amarkeeda qaado, waxyeelana ha geysanin.
Ma marka ma saraakiisha mise askariga qoriga wata amarkaale?
Kulligood dadka Soomaaliyeed, ama saraakiil ha noqdaan ama askar ha noqdaan, horta wacyigooda waa sarreeya. Waxa ay ka shaqaynayaan inay xaq yihiin, in xaq darro yihiin waa fahamsan yihiin. Anigii Xasan Cali Khayre iyo ugaaska Mursade iyo ugaaska Abgaal iyo sanad dheer inaan Shabaab ahayn waa og yihiin, ama aanan khatar ammaanka qaranka ku ahayn waa og yihiin. Runtii dagaalkaas dagaal baahilnimaha u ahaa oo laga baaqsan karay oo ay ku tusinayso habdhaqanka iyo bahalnimada rejiimka hadda jira iyo maamulka hadda jira, Madaxweyne Xasan Sheekh hogaanku u yahay. Adigu ma maqashay nin af libaax galay ilaahaa bixi kara? And that's calaamad Soomaaliya inay af libaax gashay oo khatar ah, oo ay ku tusinayso dulqaad la'aan, oo ay ku tusinayso insecurity ama isku kalsooni la'aan, oo ay ku tusinayso arrogance, kibir iyo isla weyni, oo ay ku tusinayso in ciidankii Soomaaliya iyo hay-adihii amnaanka oo dalka oo muddo la yabyabayay lagu qamaarayo oo aan laga naxaynin, oo ii sheegeen dana qaasa lagu fushanayo, oo madaxda qaranka ee shalay iyo kuwa beri iyo kuwii maantaba lagu laynayo. Ilaa annagu maanta xildhibaanaan nahay, less than a year ago waxaan taliya nabad sugidda in annaga naloo adeegsado diyuuradahii loogu talagalay Shabaabka godadka nala ku saaro, nala ku garaaco, hubiyaa nala ku garaaco, oo hubkii qaranka nala ku garaaco.
Wax qasbi kara ma jiraan.
Arrinkaas waxay tusinaysaa in Soomaaliya khatar ay ku jirto. Waxay ku tusinaysaa in hadda ka hor 2017kii waxaa noo yimaaday meeshan wasiirka gaashaandhigga Turkiga. Waxaa la furaaya markaas Turksom ayuu furaayay. Adiga askartii iyo saraakiishii iyo ciidankii la tababaraya wuxuu weydiiyey, Soomaalidu waxay u baahan tahay, waxaa la sheegay beebayaal, diyuuradaal, taangiyaal, hebelow, qalab culus. Wuxuu yidhi Soomaaliya 20kan sano soo socota ama 30kan sano soo socota qori faal ah ama qori dabajeexa ka badan lama sii karo, saddex arrimood darteed.
Ko.
Wuxuu yidhi horta askari, laba askari markay dagaasho waxaa la rabaa inay inta qoryaha tiirsadaan, Gacan isku qaadaan, isfiirsadaan.
gacan isku qaadaan.
Haddii la kala qaban karana la kala qabto, haddii kaletana ayagoo aanan marnaba qoryihii aanan aadin oon isku dilin inay horta kala ciil bataan. Dhici maysa horta labada wiiloo Soomaalida askariga horta xabaday isku dhifanaan yiri behaviorkooda, because dadkan waa la naasgareeyaa ama habdhaqankooda waa la qiimeeyaa, waana la socdaa. Labo, haddii nin sarkaaluhu uu dharbaaxo askari, askarigu waa inuusan sarkaalka qoray u qaadanin, waa inuu intuu aqbalo dharbaaxinta, Amarka qaato.
amarka qaato.
Haddii laga gardarayahana eed sheegto, uu dacwoodo, uu maxkamad iyo process aado. Hadduu gar leeyahana, haddii uu gar daranahay, gardarrada uu qaato, gar qaato. Saddex, dal sokeeye, dal dagaal sokeeye ka socdo this level, waxa waaye hubab waaweyn maba loo dhiibaba, because waa isku dilaan. Yani kasoo qabo hadda hubka maanta yimaada, ninka Hargeysa ma ku farxaayo, ninka Puntland jooga ma ku farxaayo. Yani weli siyaasiyiinna yani ammaan uma ahan, military ahaan iyo experience ahaan iyo discipline ahaan ammaan uma aha.
Boogahina ma dhaymin.
Baweyne mana dhimin, responsible ma aha dadku mas'uulba ma aha. Dadka Soomaaliya ama ha yaraada ama ha weynaadee, mas'uul maaha. Qori diyuurad hadda hadduu Xasan Sheekh subaxaas uu haysan lahay, waana garaaci lahay. It shows yani hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii Mursade iyo ugaaskii Abgaal iyo senataradaas iyo 70 qof oo Mursadaha iyo aniga hal teleefon uusan noo soo diraan lagu filnayd. Warnigu meeshaan ka baxa, wixii aniga naga dhexey wadahadaan ku dhamay karnaa hayaan dhihi lahayn. Wax problem oo hadda meeshaas ka jiri karan. Waxay ku tusinaysaa baahalnimada. Marka waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhahayaan cunuqabataynta hubka dadka laga qaadan. Annaga waxaan islahayn Shabaaba waxaan loo soo gadaa, laakiin dee waxay muuqataa in annagana lagu garaacayo. It's very sad.
Wasiirkii gaashaandhigga ee 2017kii sidaa yidhi, droneska lidinku duqeeyeyna Turkiga keentay.
Sababta Turki hadda ay u soo oroday, waxayba aragtay, ay fahamtay in wixii Soomaaliya ay ugu tala gashay ammaanka inay ku sugato oo dalka Shabaab uga saarto oo ay yani ciidamada shisheeye uga maaranto ay u keentay inay gacmo qaldan galeen. Sababteed waa soo degdegeen, mana u malaynaya. Waana u sheegnay ayaga inaan dhahnay Turki ama laba mid: ama dagaalka Soomaaliya qayb ka tihiin ama waxaan Soomaaliya aad u keenteen xeryahooda lagu cesho inta oo wax heshiis lagu yahay imaanaya.
Waxaad soo hadal qaaday, agaasimow, in saraakiishii askartii jiidda hore ku jirtay maalinta ama habeenka dagaalka u socday inta ugu badan xabadaha kor ay u ridayeen. Sida aad sheegtay, amarkii madaxweynehay fulinayeen inuu xabadda maqlo. Marka hadalkaaga wuxuu u dhigan yahay amarka xabadda in laydinku rido madaxweynaha bixiye.
100%, no question. Wuxuu yidhi nolol ii geera, nolol weliba in nal ku baaba'ashuu reeb meesha. 100% markaas kaa baxshay. Taleefonkan waa dansaday dabcan, taleefon kaloo ku jiray malaha wuxuu islahay dhiigga Xasan Cali Khayre iyo Sanbaloolshe odayaashaas waa Waa mare, waa bari oo kale, baryolun mag ma laha mogta.
Waa laga xaalaa.
Ma wuxuu aaminsan yahaba annaga inaan waxeen wallahi billahi tala aan loo cafinay 100ka sano soo socda haddii aanan layskaga garaabin oo aan laga tooba keenin oo aanan ii sheegin laga heshin. Aniga nimaan ahay weligay cafi maha.
Maxaa tallaabo qaadaysaa?
Anaa aqaan, waa personal ama dee waa dowlad iyo haddaan helay cadaaladna waa samayn doonaa. Haddii kale haddee ninka beriyo isagoo baagamudaha mogta iska hor imaanaynaa, maxaa dhiba? Shalay mogta annagoo baagamudaha duurkaan isla joognay, annagoo xil hayna isla joognay. Waxaa mogta wax saas iska dabale waa sooma.
Waa sirkal waaya. Maalintii kadib aad ka soo baxdeen halkaa, taliska booliiska gobolka Banaadir wuxuu sheegay in awood lagu saaray ra-iisul wasaare Khayre iyo adigaba, qaybtii Gala Shariifna sidaas oo kale xoog lagu saaray, hubka dhigisna lagu sameeyey, qoryo iyo hub culus bay soo bandhigeen. Sidoo kale waxaa jirtay in ganacsiyo ku yaala xeebta Liido la weeraray, la yiri hubka dhigis baa lagu sameynay. Tallaabooyinkan maxay kugula muuqdeen?
War waxaas wax ii dheh waay, yani wax oo iska show ah waay. Annaga hal qorayna nala kama qaadin, hal qofna nala kama qaban.
Meeshana wada hadal iyo waawaan iyo oo muddo socotay aan xaaladdu ay kusoo gabagabowday. Sheekh Shariifna si nabadahu meesha uga soo baxay oo wadahadalkaas qayb Amerikaana ka ahayd, Turkiya ka ahayd, ganacsataa ka ahayd, dadka deegaanka ka ahay, culummada ka ahayd, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ka ahay, kan maxkamadda ka ahay. Dadaal bulsho iyo mid caalami oo dhammaystiran oo cadaadis lagu saaray waxaanu inay joogsadaan, sheekhana laga soo saaray aheede. Kadibna si nacasnimaha jidka loo galay. War Soomaaliya, I don't think in hadda la dhowr qoray oo hadda meel inta laga soo qaaday lagu bandhigay hubka dhigis inay ka ahaanayso. Soomaaliya qof kasta qorigiisa waa haystaa, qabiil kasta waa haystaa. Yani aniga I believe dadka qabay hubka in la xakameeyaan ku jiraan, laakiin yani sharciga waxaa la rabaa in loo sameeya in hal qofna laga qaado, qofka kalena uu haysto. Ani waa aqaana dadka hadda madaxda ah oo qorayaan qaadayna dhaa every single one. Aniga inaan intelligence ah, qof kasta qorigu haysto, gaadiidku haysto, meeshuu yaallo, cidda u haysta waa aqaana, waana soo bandhig.
Tirakoobkoodaad haysaa?
Kulli wallahi waa haya, all of them. Dadka security sectorka madaxda ka ah, dadka dowladda madaxda ka ah, qabiilkooda qoryahay siiyaan aqaanaa, yani hubkooda waaweyn aan aqaanaa, midkooda dhexaynta aqaanaa, kan yararka aqaanaa, waxay rasaasayaan aqaanaa, meelay u kala yeelaan aqaanaa. Marka adiga kaale ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, adiguna adiga ka soo qaba hadda nin adiga kula loolama haddaa lawyer ka dhigato, I don't think tale in meel ku taalo. Waa nin adigoo yiri xaakim noqo, ninkaa isdilayseen. Soomaaliya hubkeeda meel kastuu yaallaa. Qabaa'ilkan Soomaaliyeed waa ogtaa, dagaalka Shabaabka markii lagu jiraa la abaabulay, hub gataa la yiri. Dagaalkii Shabaab lagu xoreynayo qayb ka qaateen, ammaanka qaranka ay qayb ka yihiin. Qalaas yaroo dhacday micnaheedu maaha ninkan ku xanaaqaba qoryahan ka qaada, anigana waa badsana, adigana wascabolee noqonaya. I don't think trustigaas in la gaaro weli.